Isagoo galgalad kale ka hor yimid gadadoo dhacay, wuxuu yidhi guddoonshuhu: sanad guuradeedii lay doortay maaha, maalintii xornimada iyo gobonnimada ma aha. Waa maxay durbaanadiiyo damdamaha ay dhagatiray dadka soo banaanbaxay feesteey ayaa yidhi. Madaxweynenimadii maarshaal labeeyaan muddo badan ku joogo, mugo waan dallacaya, boqor inaan noqdaabaa saarkaygu doono, in la ciyaaro dadku wada raxleeyaan u tabaabashaysto. Waxaad yeeli doontaan keeg baa la dubayaa, biladaa la tumayaa, samadaa dusheen iyo dhulka iyo baddeen iyo samadaa dusheenna dhaldhalaa la surayaa, kooxihii ciyaartiiyo ubaxii kacaankaa maryo loo toltolayaa, dunidaa la wacayaa. Maalintaas la yaab kale u diyaargaroobo, farxad iyo bakhaanbakha cishada halala sugo. Duqu wuxuu u haystaa in dabaaldegiisii dadku farax u soo baxay, wax si aanu kuba darin halka uu degmada yidhaha u dareero geedigu inaan looba diga rogin. Maansadaa waxa weeyaan waxay ka mid ahayd maanse uu lahaa filosofarkii weynaa, Rabbi iilka neecaw qabowyaa ku siiya narure, Maxamed Ibraahim Warsame, Maxamed Ibraahim Warsame Hadraawi. Waa maansidiisii jacburka ahayd ee Isa Suran ee 84-kii oo uu kusoo halqabsaday nin Marcus la odhan jiray oo dalka Philippine haystay oo ahaa nin kelidii taliya. Waana maanso run ahaantii xilli kasta loo adeegsan karo nin kasta oo kelidii taliya oo isu haysta inuu dadka ka caqli iyo cilmiba badan yihi. Rabbiyiilka neecaw qabow ku siiya naruree, filosofarkeenii weynaaye Hadraawi iyo dhammaanba raggii la midka ahaa waxay inooga tegeen suugaan dhaxalgala oo waaqic kasta iyo xaalad kasta oo taagan loo soo qaadan karo, waxna inaga tusaaleynaysaa. Suugaantaasoo haddii siday yihiin looga faa'iidaysto wax badan run ahaantii laga faa'iidi lahaa. Waynu u ducaynaynaa dhammaanba abwaaniinteenii dhimatay inuu Ilaahay u naxariisto, innagana dhaxalkoodii inagu anfaco. Ujeeddadan u soo qaatayna waxa weeye maalmahan sidaynu loo wada socono, khaas ahaan shalay banaanbax aada u weyn, demonstration aada u weyn baa ayaa ka dhacay dalka Maraykanka, kaasoo looga soo horjeedo siduu wax u wado ninkan Trump la idhaa. Iyadoo dadku diidan yihiin siduu wax u wado iyo qaabkan uu u socdo, ayaa haddana adaa sheegayaba wuxuu falcelinuhu ka sameeyey ama reaction ka sameeyey waxaa ka mid ah baa layidhi barihiisa bulshada meel ka mid ah ayaa wuxuu kusoo bandhigay muuqaal yar oo AI lagu sameeyeyoo isagoo taaj xiranaya. Waxa weeyaan waxaanay dadku hadlayaanba uma jeedo. Duqu wuxuu u haystaa adii weeyaan in dabaaldegiisii dadku farax u soo baxay.